Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada inta badan joogtada kaga baxa channelkeena. Intaana gudagelin, hadday tahay markii kugu horeyso boqonaysa channelka, subscribe noo saaran, ilowina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Aan ku bilaabna qodobkeena kuwaad waa official. Atirashada lagu magacaabo Tamannaah Bhatia doorka ka qaadanaysa Jailer waa la shaaciyay. Gabadhan lagu magacaabo Tamannaah Bhatia waxay door ku leedahay filimka lagu magacaabo Jailer, kaasoo hogaamiyay superstarka lagu magacaabo Rajinikanth, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Jeestoole. Sida hadda shaaca laga qaada, Tamannaah Bhatia filimkan waxay ku matali doontaa gabadha uu dhalay rugcadaaga lagu magacaabo Rajinikanth. Ogaada, filimkan Jailerna duubistiisa horaanta bishan waxay ka bilaabatay dhankaasyo Chennai. Sidoo kale filimkan waxaa ku jiray shactiroolaha loo yaqaana Yogi Babu. Xitaa gabadha lagu magacaabo Ramya Krishna filimkan door ay ku leedahay. Wararka waxay intaas ku dira Aishwarya Rai Bachchan filimkan inay atrisha koowaad ka noqon doonto. Sidaa daraaddeed hadda waa official, Tamannaah Bhatia gabadha Rajinikanth u dhalay ayaa filimkan Jailer ku matali doontaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Markaana waxaan laba ciban idinka haynaa superstarka lagu magacaabo Dhanush. Ninkan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Naan Evaru Vann. Haddaba official, filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaan U certificate ama Universal Adult Certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa 12 sano ka weyn tahay ayaa filimkan daawan kara. Qofka da'diisa 12 sano ka yarta markuu filimkan daawanayo waxaa qasaba qof mas-uulan oo shaleemad usoo raaca. Ogaada, filimkan lagu magacaabo Naan Evaru Vann waxaa la daawan doona dhamaadka bisha aan kula jirno September ama 29-ka September ayaa la daawan doonaa. Haddana filimkan waxaa la siiyey shahaado lagu daawan lahaa. Dhawaana waxaa la rajayn doonaa filimkan goosgoos dhammaystiran in laga soo bandhigay. Isla ciwaanka Dhanush u sameynaya wax kale maana filimkiisa pan India waa filimka lagu magacaabo Captain Miller. Waxaa lagu soo diray jilaaga lagu magacaabo Sandeep Kishan ayaa lagu soo diray. Filimkana door ayuu ka qaadan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan Captain Miller waa filim pan India uu sameyn doono jilaaga lagu magacaabo Dhanush. Shaqadiisuna waxay bilaaban doontaa horanta bisha Oktoobar kaabi nagu soo haysa. Sidoo kalena waa pan India, mintuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Xiisaha filimkana sare u kacday maadaama jilaaga lagu magacaabo Sandeep Kishan filimkan lagu soo diray, sida hadda shaaca laga qaaday. Kaana waxaan ciwaan idinka haynaa directorka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Mani Ratnam ayaa hadlay. Sidoo kale ninkan wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa Ponniyin Selvan Part 2 waqtiga la daawan doono. Xili ninkan wareys uu bixinaya maadaama filimkiisa Ponniyin Selvan Part 1 xayeysiin ballaaran loo sameynaya, kaasoo la daawan doono dabayaaqada bishan September ama 30-ka September ayaa la daawan doonaa. Directorkan wuxuu xaqiijiyay filimkan Part 2 in la daawan doono muddo 9 bilood kadib Part 1 marka la daawo, taasoo ka dhigan Part 2 Ponniyin Selvan Part 2 in la daawan doono sanadka dambe bilaha June ama July ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed hadduu official, Ponniyin Selvan Part 2 bilaha June ama July ayaa la daawan doonaa, siduu directorka filimkan xaqiijiyey. Markaana waxaan qodob idinka haynaa gabadha boomingka ama cirka ku socoto, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Ma aaminaysa gabadha mashaariicda kala gedisan ee gacanta ku haysa? Sidaan ka warqabna, gabadhan waxay cirka sare ku gashay filimka Pushpa Part 1. Markay sameysay waxay noqotay atrisha banaankeed ku dhacday. Sidoo kale gabadh inta badan lagu baadi goob badan yahay gudaha Hindi iyo daafaha caalamka. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa atrishada mashaariicda kala gedisan ee gacanta ku haysato. Gabadhan waxaa u diyaarsan filimkeeda weyn lagu magacaabo Goodbye, kaasoo la sameynayso rugcadaaga lagu magacaabo Amitabh Bachchan, inta badan Soomaalida u yaqaanaan waa ninka loo yaqaano Cali Dheere. Sidaa daraaddeed filimkan Goodbye waxaa la daawan doonaa 7-da Oktoobar ee bisha dambe kaabi nagu soo haysa. Intaas kuma ekay filimkan. Ogaada, waxaa directorka Goodbye waa ninka lagu magacaabo Vikas Bahl ayaa directorka. Sidoo kale waa film saaxiibada arrimaha familiyaari iyo sidoo kale arrimaha daraamiga iskugu jiro. Intaas kuma eka, atriishadan waxaa u diyaarsan filimka inta badan marar badan baaqdo, waa filimka lagu magacaabo Mission Majnu, kaasoo la soo wada Sidharth Malhotra. Xitaa gabadha hadda waxay shaq ahaan dhamaystiraysaa, sidoo kale duus ku wadaa filimkeeda weyn, waa filimka lagu magacaabo Animal, kaasoo la soo wada Ranbir Kapoor ee lasoo wadaa, taasoo ka dhigan tirishadan dhankaasi waqooyi Hindiya kusoo duushay. Sidoo kale mashaariic kala gedisanna gacantay ku haysataan. Wararka waxay intaas ku darayaan maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo tira atrishada inay atrisha kuwaad ka noqon doonto filimka taxanaha aadka loo jeceliya, waa filimka lagu magacaabo Aashiqui 3 ayaa atrisha kuwaad ka noqon doonta. Ogaada, filimka Aashiqui 3 waa lagu dhawaaqa, waxaana hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anurag Basu. Sidaa daraaddeed shabakadaha maalmihii ugu dambeeyay waxay soo daawacayaan Rashmika Mandanna inay filimka atrisha kuwaad ka noqon doonto, taasoo ka dhigan atrishada hadalhaynteeda waa cirkasar, mashaariic kala gedisana gacantay ku haysaa. Sidoo kale gabadhan sidai Pushpa Part 1 u samaysana gadaal ma soo fiirinaysa, mashaariic kala gedisana way samaysay. Sidoo kale haddana mashaariicda ugu badan dhankaasi Bollywoodkay ka haysataa. Kale rogcadaag lagu magacaabo Sunny Deol wuxuu diyaar u yahay megastarka inuu soo ragaal celin cajaa'ib badan Sameey. Sidaan ka warqabna, jalaagan waxa u diyaarsan filimkiisa Chup, kaasoo la daawan doona 23-ka bishan kugu jirna ama Jamcada kaabi naga soo haysa. Sidoo kale jalaagan hadda wuxuu xaqiijiyay filimkiisa weyn lagu magacaabo Gadar 2 in shaqadiisa ambaqaadi doono bisha dambe ee Oktoobar kaabi nagu soo hayso ayuu shaqadiisa ambaqaadi doona jadwalada kaga hadl. Already Gadar 2na 80% buu duwan. Wuxuu kala shaaca ka qaada Oktoobar markii duwista bilaaban ilaa bilaha November ama Decemberna inay ka farxalan doonaan. Sidoo kale sanad doole wuxuu xaqiijiyay filimkan Gadar 2 gabi ahaanba in sanadkan la daawan doono sanadka dambe 2023-da ayaa la daawan doona. Weliba waxay u badan tahay 3da bilood ugu horeysa in sanadkaas filimkan la daawan doono. Sidaa daraaddeed sanad Deol wuxuu diyaar u yahay inuu soo rogaal celiyo. Haddana waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Chup. Sidoo kale filimkan goosgooska laga soo bandhigana aada loo ammaanay. Sidaa daraaddeed rugcadaagan wuxuu diyaar u yahay inuu mar kale sanadanada fanka Hindiya oo kusoo laabto, maadaama uu kamid yahay megastarada ugu awooda badan fanka Hindiya soo maray. Sidoo kale 10 sano ayuu fanka Hindiya ka talina, laga soo bilaabo 89-ka ilaa laga soo gaaray qarniga cusub ilaa 2003-dii awoodiisa way jirtay, laakiin sanadihii ugu dambeeyay ninkaana doonta ay la daragtay. Sidoo kale dhanka siyaasadda ayuu wicid. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu soo rogaal celiyo. Dhinaca kale markaana waxaana uu gori u diri doonaa tiimka iskale filimka lagu magacaabo Oka Oka Jeevitam. Hadda waa official, filimkan waxaa lagu dhawaaqay inuu clean hit yahay, sidoo kale hit noqday. Sidaa daraaddeed wiilka lagu magacaabo Sharwanandana culays badan ayaa ka degay. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan 9 maalmood dhankaasiyo Telugu canshuurta kahor wuxuu kasoo xiray dul lacageed gaaraya 8.90 crore ayuu kasoo xariyay. Qoryaha cajaladaha qayb waxa ku adisaami gaaraya 5.35 crore. Hindiya inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 44 lakh. Overseaska suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 1 crore bar. Sidoo kale Tamilkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1 crore. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana worldwide gross ama dibidda marka laisku darana wuxuu soo xariyay 19.25 crore ayuu soo xariyay. Qoryaha cajaladaha qaybna waxaa kusoo adisaami gaaraya 8.29 crore ayaa kusoo ogaada. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday kaliya lacag gaarayso 8 crore, taasoo ka dhigan dadka iskale filimka ama inta badan kuwa cajaladaha qaybiyay profit ama macaasha u balan, maadaama 29 lakh ay hadda profit ahaan u heleen. Sidaa daraaddeed hadda waa official, Oka Oka Jeevitam waxaa lagu dhawaaqay inuu clean hit yahay. Bal markaana soo qaadana Today News maanta oo kale aflaanta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka megastarka lagu magacaabo Salman Khan uu kusoo ragaal celiyo, filimka lagu magacaabo Wanted. Filimkan waxaa la daawaday 18-ka September 2009-kii. Hogaamiyaha filimkan oo ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Aisha Takia, xitaa Prakash Raj inta badan Soomaalida u yaqaana Seerabtaana filimkan laadar ay ku. Sidoo kale ninkii guriga Vinod Khanna filimkana duray kula. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Prabhu Deva. Sidoo kale producer waxaa ka ninka lagu magacaabo Boney Kapoor. Markaan fiirna filimkan Wanted waxaa la saaray tiyaatara gaaray 1400 oo shineemo ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaanad gaaraysa 52 crore. Cumraantiis wuxuu soo xiray lacag gaarayso 60 crore bar ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed Wanted natiijahan wuxuu noqday hit dhamaystir ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 60 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyna almost waxay dhigantaa 107 crore ayaa u dhigantaa. Sidoo kale filimkan Wanted waxaa tikada goos shineemada ka daawatay sida diiwaangashan 13,216,000 oo qof ayaa tikada goos shineemada ka daawatay. Natiijana filimkan Wanted wuxuu noqday hit dhamaystir ayuu noqday. Sidoo kale Salman Khan waa filimkana waa filimka uu kusoo rogaal celiyay sidoo filimkan u sameeyna ilaa maantadana dib dambe soo fiirin, maadaama in ka badan 11 sano oo fanka Hindi weli uu hogaaminaya. Sidoo kale uu yahay starka number one fanka hogaaminaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Haddii taa markii kugu hori soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, hana ilowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo qoreb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horumar la jooga muuqaalkan share si saaxiibo wanaagsan adoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmeyno, amaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.